Safwaan Halac 9 sano ayuu wuxuu joogay Sweden, sharci la'aan buu ahaa. Waa 9 sannadood bilaa sharci buu ahaa. Noloshii sagseegtay, xaggay u dhigtay, xaggay u dhigtay, xaggay u riday, xaggay u riday, xaggay u riday, xaggay u riday. 9 sannadood Ingiriiska u aaday, hal sanuu joogo sharci baa laga siiyey. Waa Safwaan Halac, hal sano uu joogo Ingiriiska sharci baa laga siiyey. Sharciga buu qaatay, Hargeysuu ka degay, salliga nabiguu bilaabay. Fiiri, wuu faraxsan yahay, wixii uu raadinayo oo ahaa dukumiintii sharciga soo helay. Hargeysuu ka degay, dalkiisa u hiloobay, salliga nabiguu bilaabay, akhrinta aayadaha Qur-aanka kariimkuu bilaabay. Intaan ka daawadsiina asoo Qur-aanka akhrinaa, suga aan daawadsiiyo. Markii uu saa yidhi oo muddo dheer kadib uu ku dhex jiray bakti uu bilaabay, tii rabbiyaa u timi, naftaa ka baxday.
Toobad fiican ku dhintay, macnaha waddo fiican ku dhintay markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sug aan samaacadda ku xidhay. Sug samaacadda ku xidhay. Marka haddiiba nolosha iyo geeriduba intaas isu jirtaa, sabab aan ku kibro oon isu kala waawaayo oon dadka ku dulmiyo oo aan ku sameeyo faxshi ku sameeyo maba jirtaba. Haddiiba ay isu jirtaba nolosha, fiiriya, nolosha iyo geeridu intaas isu jirtaa, waxaas yarkaas isu jirtaa. Sabab aan aniga idinku maagmaago oo aan maanta oo dulmi u sameey anoo day, fiiri, anoo caannimadeyda iyo magacayga iyo sumcaddayda agoonta uga faa'iiday kara, danyarta uga faa'iiday kara, masaakiinta uga faa'iiday kara, ee ku sixi kara siyaasadda, ku sixi kara, ee ku idinkula kaftami karo, idinkaga qosli karo, ya idinkaga qosli karo. Sabab ma jirto aan ku doorto inaan idin caayo. Sabab aan inaan qabiilkaaga sharaftana caayo ma jirto.
الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله.
Haye, Allah yaa u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, idinka Ilaahay kitaabkiisa Allah ka siiyo idinka Ilaahay.
Aamiin. Amiin. Daahiro waa aqaana ninkii, Allah u naxariistay, geerida qof xanuunay ku tahay.
Allah u naxariisto.
Arrinka shilka waxaan ka soo ogaatay qaabka u dhacay?
Maya, ma ogaan, ma ogaan, ma ogaan, ma ogaan, ma ogaan.
Maya. Dabcan magaalada dhexdeeda ku dhacay inta aan ogahay aniga.
Nin caana oo dadka ayaa la sheekaystay. Waxaan ku yidhi, niyow, maantaasoo dhan qabiil baad caayaysaa, wax ku soo gelayana ma leh. Haddii hadda cay, haddii la caayo qof, haddii la caayo, haddii qabiil wax ku qabanayaan, dad badan baa naga xanuunsaday, dad badan baa naga dhintay, dad badanna waa nagala xiray inta halkaan joognay. Kayse yarka la yidhahdo Dhulbahantaa ah suu qabiil u caayay waa ogeydeen.
Markuu isbitaalka galana kuwuu caayay Isaaq iyo Habar Giirtiya u gurmado u tegey. Qof Dhulbahantaa iyo qof Daarada u tegay ma jira? Majeerteenka u tegeen calaqala. Haye, waxaan weydiiyey marka nin caana, waxaan weydiiyey nin garyaqaan aha, waa la xiray, waxuu hadlaa ma aragteen? Wuxuu nin halka ka caytami jiray wax Saleebaana iyo wax Habargidira oo lacag u aruurinaya oo u doodaya oo uu hadlaaya oo ka walwalsan ma aragteen?
Wax ka hadlaya xataa ma arkin, halkanaa looga hadlaabo.
Fiiriya waxa aad ku qaldaysaan, fiiriya beenta. Nin saaxiibkaya markuu tegey waxaan ku dhaha, niyo aniga adiga haddaa Ilaahay ka baqno ka warran, haddaa Ilaahaygiina na abuurta ka baqno, talentiyaan leeyahay, anoona qabiil caayin ayaan dadka ka qosli karaa, buuq abuuro karaa, waxaan raba samayn karaa, sidaa mataqaanaa rabo aan u sheekayn karaa, qabiilada ula kaftami karaa, anoo caynaynin ayaan qabiil kasta daraamo kaftar ka samayn karaa. Niyo ka warnaan dheh, haddaan aan kubadda iska dejinno oo adiga iska dhaafto cayda qabiilka iyo cayda shakhsiyaadka, maantaasoo dhan habarta iyo bahalkii hoose hooyada iyo maantaasoo dhan waxaasaad ka sheekeeya, afka wax kala qabanaya. Wuxuu yidhi ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haddaan Ilaahay ka cabsada idhaaho, haddaan Ilaahay ka cabsada idhaahdo, waxaa lay dhahaa wuu baqay, waxaa lay dhahaa ninka xanuun baa haya. Wuxuu Ilaahay uga baqaa ma taqaaniin? Haa, xanuun baa hayaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa ninkii mataqaanaa wuu baqaa la dhahaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka bini aadamku wuxuu ka baqayaaba Ilaahay aan ka cabsaday in lagu caayo. Wuxuu ku leeyahay waa laygu caynaa, waxaas waa layga duubaano dhahaa, Ilaahay ka baqaa, waa laygu soo cayna. In Ilaahay laga cabsado goormay cay noqota? Bal meesha aynu marayna qayimka dadkeennu qalbigooda halkuu maraya fiiri. Wuxuu kale mid kale la hadlay, waxaan ku niyow iyo gabar baan la hadlay, waxaan ku dhahay ka war haddaan jawlo u bedelno baasha oo niyow mid.